Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan wararka hanidin henana. Qodobada ugu xiisaha badanna waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka falceliyay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Hargeysa ee lagu doortay shirguddoonka golaha cusub ee wakiilada Somaliland. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka la qaatay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Jenaraal Biixi oo ku goodiyey inay Al-Shabaab kala wareegi doonaan deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Mudug. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee aad kaga bogan doontaan intaynu ku guda jirno baahinteenna warka shabakada Arabsiyo News. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe aad noo saartaan barta channelkana YouTube-ka aad naga daawanaysaan, si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadanu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Hagaagaynu ku bilowno. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir, sidoo kalena ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook waxa uu kaga falceliyey doorashadii xor iyo xalaalka ku dheehnayd ee shalay ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana golaha wakiilada cusub ee Somaliland ay ku doorteen shirguddoon cusub. Waxa uu bogaadiyey biseelka siyaasadeed ee ay bilaabeen Somaliland iyo dimuqraadiyadda looga dayan karo Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa geesta kale waxa uu hoosta ka xariiqay, islamarkaana uu qoraalkiisa uu kaga hadlay hadal uu shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu jeediyey oo la xiriirtay in ay jiraan dad ka xun horumarka iyo sidoo kale doorashooyinka Somaliland ee dimuqraadiyadda horseedka u noqday. In ay jiraan dad ka xun ayaa waxa uu arrintaas kaga falceliyey isla qoraalkiisa. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ayaa u qornaa: "Runtii waa biseel siyaasadeed iyo bilow fiican oo dimuqraadi ah. Xisbiga talada haya doorashadii maayarkii Hargeysa iyo guddoonkii baarlamaanka looga guulaystay, haddana madaxweynaha talada hayay u hambaliyeeyey. Innagu weli waxaynu joognaa doorasho dadban oo weliba qaarkeed tartanka la iska reebayo. Hambalyo guddoonka cusub ee baarlamaanka Somaliland. Madaxweyne Biixiyow, kuwa Muqdisho isku eryanaya waa walaalo wax ay ka halaysan yihiin ee ma ahan cadowgaaga ugu weyn," ayuu kusoo gunaanaday qoraalkiisa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee mucaaradka ah, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee sanadka 2021-ka ilaa sanadka 2024-ka. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Arabsiyo News. Markan haddii aynu eegnana, Rooble waxa uu kulan la qaatay oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada. Qoraal ka soo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu shaaciyey in uu Rooble uu kulan qadka internetka kula yeeshay madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Qoraalka ayaa waxaa lagu yiri ee kasoo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha: kulan fogaan arag ah oo ay yeesheen madaxda golaha wadatashiga qaran uuna shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Intii uu socday kulanka, ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka waxaa uga warbixiyey halka ay marayaan geedi socodka doorashooyinka, xalinta khilaafyadii kasoo laabtay doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa golaha uga warbixiyey halka ay marayso xalinta khilaafaadka ka taagan doorashada hogaanka guddiga maamulaya doorashada kuraasta Somaliland, iyadoona golahu uu si buuxda u taageeray dadaalada ra-iisul wasaare Rooble ee lagu dhammaystirayo dhismaha arrimaha doorashooyinka guud ahaan ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu golahan kala hadlay maamul goboleedyada harsan ee kala ah Puntland, Hirshabelle iyo Galmudug in ay si toosa u bilaabaan geedi socodka arrimaha doorashooyinka ee golaha aqalka sare, maadaama maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland goorsii horeysay guddoonkooda ama golahooda wakiiladaba ay soo xuleen qeyb ka mid ah xubnaha ku matalaya golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Jenaraal Biixi oo ah taliyaha ciidamada lugta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay deegaanka Camaara ee gobolka Mudug waxa uu faahfaahin ugu bixiyey guluf dagaal ee ka socda koonfurta gobolkaas, kaasi oo hogaamintiisu ay taliyaha ku wehelinayaan wasiirka amniga Galmudug Jenaraal Saadiq John iyo saraakiil kale. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa wacad ku maray in hadalkiisa kan xiga uu ka jeedin doono gudaha degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo weligood aan ka bixin gacanta Al-Shabaab intii ay ku jireen ama ayba ku sugnaayeen. Waxa uu sheegay in hadda si buuxda ay ula wareegeen deegaano ku hareeraysan Camaara oo xarun istaraatiiji u ahayd kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ciidamada u gudbeen deegaano hor leh oo lagu tuhmayo inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ayaa aada u ammaanay ciidamada ku jira dagaalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka ku nool deegaanada si ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan Al-Shabaab.
Waxaanu si toosa u qabsanay Camaaro shala galab. Waxaan maanta isku fidinay Camaaro dhammaanteed, maanta ayaanu isku fidinay. Ciidamadii xooggiisii waxay usii gudbeen Caad. Qorshahayo waxaa weeye waraysiga labaadood iga qaada, haddii Ilaah yidhahdo, inaad iga qaado Xaradheere biidnillahi alkariim. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed inay ku taamayso, ku farxayso markaan ereyga Xaradheere soo qaado, sababtaa waxay u arkahayaan in cadowgu uu soo ciribtirmahayo ama laga guulaystay. Ummadda Soomaaliyeed ha ku faraxdo, shacabka Soomaaliyeed ha ku farxeen, cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibayna ha ka naxo. Waxaan ku wajahanahay Xaradheere biidnillahi alkariim, waana tegaynaa insha Allahu. Waraysiga labaadna halkaasaad nooga qaadaysaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo iyo ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada geesiyaasha ah oo u soo dhabar adeygay, boorka u soo jiifay, godka ugu soo jiifay, u soo gaajooday, u dhintay, u dhaawacmay waddankooda inay xoreeyaan. Waxaan qorsheeyey si qorshaha u fulo Xaradheere in cadowga meel walba laga soo galo. Waxaa looga soo wajahan yahay Shabeellada Dhexe, waxaa looga soo wajahan yahay Hiiraan, waxaa dagaalla uga socdaan gobolka Bakool iyo Bay intaba. Ummadda Soomaaliyeed hal mar bay waxay isla baraarugtay, ku baraarugtay guushii halkan ka dhacday meel walba inay ka dhacday insha Allahu, wayna ka dhacaysaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Guul baan idin rajaynayaa meel walba oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidaaba iyo shacabkooda isku duubanba guul baan idin rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad mar walba u bogaadinhayaa shacabkii ee aana ka samraynay Soomaaliyeed ee warbixintana siinahayay, na hor qaadahayay, jidadkana tusahayay, ta'kulada nala daba joogay, oodkaca iyo caanaha iyo raashinka nala daba jooga. Aad baan ugu mahadcelinayaa meel walba. Waxaana iloobi karin shacabka Wisil. Waxaase hadda ka siiba darayba oo ka sacab badnaa oo ka soo dhoweyn badnaa shacabka Camaaro. Ummadda Soomaaliyeed hal mar bay waxay isla baraarugtay, ku baraarugtay guushii halkan ka dhacday meel walba inay ka dhacday insha Allahu, wayna ka dhacaysaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Guul baan idin rajaynayaa meel walba oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidaaba iyo shacabkooda isku duubanba guul baan idin rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad mar walba u bogaadinhayaa shacabkii ee aana ka samraynay Soomaaliyeed ee warbixintana siinahayay, na hor qaadahayay, jidadkana tusahayay, ta'kulada nala daba joogay, oodkaca iyo caanaha iyo raashinka nala daba jooga. Aad baan ugu mahadcelinayaa meel walba. Waxaana iloobi karin shacabka Wisil. Waxaase hadda ka siiba darayba oo ka sacab badnaa oo ka soo dhoweyn badnaa shacabka Camaaro. Camaaro aad baan ugu faraxsannahay siday noo soo dhoweeyeen.
Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, waxa aan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.